Iyadoo maalimihii ugu dambeeyay ee cabasho ballaadhan oo lagaga cabanayay qiimaha biyaha iyo leydhka ay kasoo yeedhayeen bulshada kala duwan ee magaalada Ceerigaabo, ayaa saaka waxaa telefishinka Sahan la hadlay siyaasi Cali Xaaji Maxamuud Cali Baashi iyo Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi ayaa si adag uga hadlay qiimaha leydhka, biyaha iyo baahiyo ballaadhan oo ay sheegeen inay ku gadaaman yihiin wasaaradda caafimaadka. Waxaana siyaasi Cali Baashi iyo Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay si deg deg ah usoo farageliso xaaladaha isbarkan ee ka taagan gobolka Sanaag.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan saaka ka hadalno dhibaatada ay qabto bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabo. Gobolka Sanaag waa gobol ayaan daran, waana gobol ayaan badan. Waa gobol ayaan daranoo wax walba waa ku yaalliin. Yaa baddii baa ku taalla, buurtii baa ku taalla, macdan iyo dahab baaba la sheegayaa hadda, bannaankii iyo xoolihii baa ku yaalla. Meel ku quman in nolol wacan dadka deggan ay helaan ayuu ku dhacaa. Laakiin nasiib darro, maanta wuxuu ka mid yahay gobollada ugu saboolsan ee gobollada Somaliland. Taas laba arrimood yaan isleeyahay anugu waa u sabab. Sababi waxa weeye maamulka marba la keeno ee yimaada, ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo, yaa sidii la doonayey inay dadka ugu shaqeeyaan aan ugu shaqaynin. Dabagal badan oo la dabagalo oo xagga dowladda dhexiyihina ma jirto. Degmada Ceerigaabo hadda waa degmo la yaab leh oo guuna guun degmooyinkay la mid ahayd. Tusaale ahaan Laascaanoodda intaa inoo jirta maanta meeshay maraso Ilaahay unbaa og. Waa ka horraysaa Ceergaabo. Ceergaabana intay siday guun u tahay iyo siday ahaan jirtay iyo dadkii ku noolaan jiray siday dadka uga ilbaxsanaayeen waa la ogaa. Meeshay wax marinayeenna waa la ogaa. Magaaladii haddeerto indhaha isku qabsatay degmada Ceerigaabo, qashinkii baa dhex yaalla. Haddaad hadda sekadan laabkeeda aad tagtaan, markhaatiba ma doonayso, haddeeraad sawiri kartaan. Wax allaale iyo wax ka socdo oo degmada ku saabsan oo lagu farxo oo dadka degmada degan ay ku farxaan ma jiraan. Aasaaskii arrimaha bulshada ee degmada loo ballanqaaday ay ku doorteen meeyarkooda, ay ku doorteen golahooda deegaanka, yaa waxaad moodaa inay tahay daas nin leeyahayoo marra uu xidho, marra uu furto, daaskii timirtule iyo caanaha lagu iibin jiray oo kalaad mooddaa. Arrintaa waxaan odhan lahaa waxa laga beddelo. Yaa doorashooyin iyo waxna waaba soo dhow yihiin baa la leeyahay. Waxaan u malaynayaa dee farta nin walba fartiisuu ku aarsan doonaa, farta ayaa lagu aarsan doonaa. Tusaale ahaan laydhka magaaladu waa qaali marka magaalooyin kale loo eego, aad iyo aad iyo aad buu qaaliyahay. Biyaha iska baddaa hadalkooda. Yaa waxa la soo saaray iyo lacagta laga qaado, aniga ta layga qaado anoo shan qof lagaba yaabo inay guriga ku nool yihiin, 2 milyan iyo waxbay shalayta sheegayeen. Saacadduna maba shaqayso. Waxa intay yimaadaan unbaa la yidhahdaa keena lacagta. Marka dadiis xilqaamay hore Ceergaaba biyo jaban bay u baahan tahayna waaban arkayay. Waxaan leeyahay biyuhu waa noloshii, waa in biyaha loo jebiyaa dadka. Maamulka biyahana mar hadday dowlad hoose iyo dowladi maamulayso, faa'iido badan lagama gaadho. In looga fiirsado oo si magaalooyinka kale aan ku dayanno, sida Boorame iyo Berbere iyo inaynu ku dayanno yaa loo baahan yahay, oo dadka loo naxariiso, in naxariiseed lagu eego caafimaadka, waxbarashada. Dhinac meeshii la taabtaaba waa dumasaa degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Sidaa darteed waxaan baaq u diri lahaa wixii ka khuseeya dowladda dhexe yaa inay soo farageliso, bal ay dadka hoos u eegto.
Waxaan saaka ka hadlaynaa waxa weeyaan baahida gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Arrimaha aasaasiga ah ee dadweynaha ka dhexeeya. Waxaan had iyo joor anigu aan taageersanahay Dadka ka hadla ee yidhaaha dadweynaha wixii ku dhiba ha laga jebiyo, waxna ha loo qabto. Sidaa darteed waxaan anigu raacsanahay in dadweynaha wax loo qabto oo dadka danyarta ah ee aan waxba awoodi karin ee taagta daran leh in hoos loo eego, sida laydhka, biyaha, caafimaadka, waxyaabaha oo dhan in hoos loo eego dadka noocaas. Waayo, dadka intiisa badan ama 50% hadday iska bixin karto oo awoodi karto, 50 in ka badan baan awoodi karin.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.